Degdega, war degdega, war degdega, war degdega, breaking news. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada u qabto faatixa. Waxa weeye haddeertaan ayaa la hadlay Xalane. Saraakiil reer galbeed ah ayaa waxay ii xaqiijiyeen in 13-ka bisha shir deg dega loogu yeeray mucaaradkii maxaafadka gudaha Xalane lagu qaban maayo dheheen madaxtooyada Xalane imaanaya, madaxweyne Xasan Sheekha imaanaya, Xamsaa imaanaya. Mucaaradkana waxaa la sheegay in la dhahay mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ha nagu matelaano wada hadalkaas labadaa nin. Marka Siciid Deni maybe inuu soo socdo hadda right now oo Muqdisho imaan doono, ma hubo. Waxaa kaloo dhici karta in xubnaha la badiyo oo saddex iyo saddex laga dhigo, way dhici kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xalay telefoonka kamay bixin safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo kamay bixin telefoonka, ugamay bixin mucaaradka. Xaloo dhan waxay dhahayeen xaaladda hala dejiyo. Madaxweyne Xasanna waa la hadleen saan war ku sheegay mataqaanaa. Waxaa la yidhi arrinta hala dejiyo kubadda, waxaa la yidhi kubadda hala dejiyo. Waa la saasaa la isugu dhegan yahay, saasaa la isaga laalaa saas. Marka waxaa la yidhi, waxaan ka maqlay nimanka mucaaradka ah in lagu yidhi xabad ma ridi kartaan 15-ka bisha ka hor, wadahadalaa furmaaya 13-ka bisha Xalanoo ka furmayaa imaadaa la yidhi. Xabad ma ridi kartaan, waa isdifaaci kartaan kaliya. Xaaladdu waa adkaata maaragtaa. Dhinaca kale xalay markaan qiimeeyey qaabka ay wax u socdeen, qalqal xooggan baa ka muuqda dowladda. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh aaday u qalqaleen xalay, lama seexan, waa la soo wada jeeday. Run baa ka hadlaa moogta. Haddii aan qiimeeyo taa u soo laabanaya, waxaan qiimeynayaa bannaanbixii, waxaan qiimeynayaa maanta ka socda Daynile ama Muqdisho ka dhacay. Mursade awooday muujiyeen, dhegeysta, Mursade awooday muujiyeen. War kalaa soo dhacay idin sheegayaa, dhextaal wey warkaya, warkaa waa dhextaal. War kalaa soo dhacay, rag waaweyn oo ragga ugu dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen Macalin Mahdi in fadeexadda uu dhex fadhiyo madaxweynuhu isagoo ka dambeeyey oo isaga geliyey. Hadda baaris la sameeyey waxaa la ogaaday haddii dhul haddii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide eh, maadaama booliisku yahay control buu xaq u lahaa inuu controlo dhul. Haddii 1 kilomitr madaxweynuhu uu bixiyo, in lagu darsan jiro 2 kilomitr, macalinkana uu raalli ka ahaa, uu ka aamusi jiray, madaxweynahan uu u sheegi jiray. Waxaa kaloo dhacday in macalinka dad uu og yahay dhulkooda sharci yihiin oo qayb ka noqday in la burburiyo. Hadda madaxweynuhu hadalkaas iga qora. Marka hadda marka baash way soo laaban doontaa, madaxweyne Xasan Sheekh Macalin Mahdi ku riixi doonaa. Tiimkaan ka fahma maanta tiimkaan ka fahma waa ila hadleen. Warkaas iga qora. Macalinka uu la shaqeeyey, runtii uu la shaqeeyey Xasan Sheekh, laakiin macalinku umuu fikirin sumcadda madaxweynaha inuu ilaaliyo. May, uma fikirin. Xitaa anigaa la hadlay, saaxiibaan ani Macalin Mahdi personal ula hadlay. Macalin, dhulka Injineer Cumar Aftooji maxaa ku haysataa ee dukumentiga ah? Dhulka reer Xaaji Gata maxaa ku haysataa ee dukumentiga ah? Macalin, dhulka siinka dheer aan ku lahaa aniga een adiga kugu imid ee Maasaad uu kula soo hadlay eed ogeyd, seed macalin aad u geysa fulin adoo dhulka inaan dukumentiga sax yahay? Macalinka wax shaqaysa ma aha. Macalinka dantiisa wataa, madaxweyne ma ilaalinayo. Madaxweynaha rag baa ilaaliyay sharafkiisa oo siyaasad ahaan u dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Cali Fiqi wax dana iyo wax uu raadsado ma jirto, dhul iyo wax uu raadiyo hunguri ma jirto. Mahad Maxamed Salaad oo nisa haysta oo ilaaliyey madaxweynaha sumcaddiisa aad u ilaaliyey. Ninka la yidhaahdo Janaal Asad Diyaano, taliyaha boliiska, oo aan dhex gelin musuq maasuqa socda, dhex ma dhex gelin asaga. Shaqada madaxweynaha u diro isku koobay. Ninka la yidhahdo Janaal Mungaab, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, oo isagana sharafka madaxweynaha aad u ilaaliyey. Intaas wey, intaas wey inta madaxweynaha si daacad ula shaqaysa. Laakiin rag kale waa ka shaqaysteen, madaxweynaha laga shaqaystay. Hadda kale ordayaan ha haye xalay wallaahi oo billahi tallaahi Maha Salaad iyo Liibaan Shuruqa madaxweynaha badbaadiyey. Habargidir dhan waa ka celid xalay. Wallaahi haddaysan xalay dhex gelin lahayn, aysan xalay farsamo gelin lahayn Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, Banaanbuxu ilaa madaxtooyo isqabsanaya Habargidir. Nimankaasaa xalay xoogaa wax kala furfuray oo madaxweynaha badbaadiyey. Waa Daahir Cali soo dhahay dabashigeeda marxudo 13-ka bisha weeyi. Hadday saa dhacdo, war weyn baa soo socda. Markaa 13-ka bisha aynu sugno. Bishaan waa 3 maalmood ka dhiman. Nimanaa meesha ilaashada le beesha lixaad niman la yidhaahdo ayaa meesha ilaashada oon ogolayn culays badan oo dareemaysiin beesha caalamku ka imaanaya. Waa Daahir Cali soo dhahay, yaa baqlayso.